Dhalinyaro badan ayaa isoo weydiisay botka aan soo launch gareeyey sida uu u shaqeeyo iyo sidoo kalena qaabka aan ugu faa'iideysan karno. Maanta waxaan rabaa inaan il wadaago update-ka oo botka ku saabsan iyo sidoo kalena coinanka iyo sida loogu faa'iideysto. Saa ujeedtiin, waxa waaye maanta tradekaniti ayaa qaadanay. Waxaa la yihahdaa coinka Alchemy Pay ACH oo la yiraahdo. Coinka markuu oo lasoo daadiyey, waxaa la keenay meel support agtiis ah. Kadibna waxaa waaye double bottom ayuu halkanit uu ka samaystay. Kadibna waxaa aragnaa candlooyin oo waaweyn oo buy ah in oo suuqa ay soo galay oo buyerska ay suuqa ay controlayeen. Kadibna waxaa aragnay markuu candlekanit uu ku kor xirmaday midkaniti korkiisi. Kadib waxaa aragnaa midka cusub uu dhashta, waxaa waaye uu jibiyey. Kadibna waxaa usoo raacnay buy ayaa usoo raacnay. Marka botka sida u shaqeeyaa, sideen ugu faa'iideysan karnaa botka? Waxa waaye waa botkaniti channel waaye, channel iyo group. Group waxaa la yiraahdaa Premium ama Zakaria Academy Premium. Midkan waxaa loogu talagalay marka dadka inay ku sheekeystaan, ay ku hadlaan. Midkan waxaa waaye meesha oo signalooyinka lasoo dhigo. Midkan waxaa dadka ku hadli karo, signalooyinkana way arki karaan. Waa hagaag. Marka botka waxa waaye signalooyin ayuu soo diraa. Signalooyinka qaarkoodna aniga ayaa soo dhigo. Tusaalahaan camal, haddaa koraa u baxno, waxaa arki karnaa kuwa qaarkood sawirooyin ayay wataan. Kan camal hadda anigaa soo dhigay, kan anigaa soo dhigay, kan anigaa soo dhigay, kan waxa waaye botka ayaa soo dhigay, kan waxa waaye botka ayaa soo dhigay, kan botka ayaa soo dhigay. So waa arki kartaa coinanka botka uu soo dhigayo. Tusaalaan wuxuu ku leeyahay coinka WIF USDT XOJka ah spotka ayaa ka iibsanaysaa. Waa coin oo meme coin ah. Sidoo kale waxaa waaye waa signal waaye. Wuxuu ku jiraa entryga oo gold ah, macnaa meel hoose ayuu joogaa. Hadda kabacdi waxaa waaye dhaqaaq ayuu sameyn karaa. Sidoo kale volumekiisi aad ayuu u sareeyaa. Wuxuu ku raacsinaa take profit targetkaaga, trading plan ayuu ku siinaa oo ah entrygaaga, stop losska meeshaa dhigan lahayd iyo hadafooyinkaaga TP meeshaa dhigan lahayd. Waxa waaye tradekan waxa waaye waa risk management ayaa ku jiro, waa 1 2 3 waaye. Macnaheedu tahay 1% risk gareyne saa 3% aad u heshid. Markaan hadda waxaan risk gareynunaa 2% saa u helno 7%. Sidoo kale waxaan arkanaa ApeCoin uu soo dhigay spot ayuu ku leeyahay, sectorka uu ku jiro gaming ayuu ku sheegaa. Sidoo kale waxaan arkanaa NFT inuu ku jiro. Sidoo kalena trading planka ayuu ku siinaa. Sidoo kale uu ku taxlinaa sababta oo analysiskiisii uu ku sheegay inuu bullish uu yahay, volume aad u sareeyo uu leeyahay. Sidoo kale tradeka maanta aan qaadan waxa waaye botka ayaa soo dhigay kow. Kadib chartiga ayaa fiiriyay, fursad fiican ayuu bixinayay. Kadibna waxaa waaye mar kale dhalinyarta ayaa ku booriyay in tradeka la qaato entrygiisa wixiise. Mar kale ayaan usoo dhigay. Hoos hadaa fiirin, waxaan arkanaa waa kana trade markuu soo dhigayay wuxuu marayay priceka 0.071. Meeshaasi ayuuna dhahay entrygiina ka qaata. Hoos hadda usii degno, waa kana midkan waxa waaye waa coin oo Stellar. Asigana waxa waaye waa fursad ayuu bixinayay meeshaan in laga support gareeyo. Kadib waxa waaye trading plankii, take profit wixii ayaa usoo dhigay. Qofka waxa waaye entrygii ayuu ka qaadanaa. Wuxuu dhiganaa TP 1ka iyo TP 2, TP 3ga iyo SL kiisa. Waxaan risk gareynaynaa 1 ilaa 2 badnaa 2% in oo tradekaasita aan ku qaadano. Sidoo kale markii botka uu kan usoo dhigay, chartiga ayaa fiiray, waxaa arkay trade baxay inuu yahay. Kadibna waxaa waaye mar kale ayaa usoo dhigay in tradekaniti oo la qaato. Entryga waa kana meesha haddii oo uu soo daato 1% kale in meeshaaniti laga soo raaco. Sidoo kale TP waa kana ilaa 6%, 7% waaye. Sidoo kale TP ga waa lagu dhacay. Sidoo kale markaa trade aan soo dhigo, follow up ayaa ku sameynaa oo update aan ka dhigaya dadka tradeka in lagu sii jiro ama in laga baxo ama in oo tradekaasiti uu fashilmaday oo aan dhaho ka degta ama tradeka inuu guuleystay. Tusaalahan camal coinka ACH TP 1 waa lagu dhacay oo soo qoraa. Marka tick ayaa u saaraa, okay waay, waa lagu dhacay. TP 2 ayuu sugeynaa. TP 2 waa kana meeshaan waay, waa lagu dhacay, wuu ku dhuftay. Waxa waaye percentage aa ku guuleysanay. Coinka Stellar camal waxaa arkay in oo entrygen lagu soo laabtay meesha aan ka galnay. Kadibna waxaa usoo qoray in tradekaniti oo laga degto. Saa ujeedna waa kana entryga ayaa lagu soo laabtay, ka degta. Soo dadka waxa waaye way deganayaan. Soo 40 qofood daawatay.
Dadka activeka isla marka waxa waaye ku xiran way arkayaan. Sidoo kale fursadooyinka ayaa la wadaagaa, sida coinka Mega oo maanta lasoo gelinayay. Waxa waaye ku tradeooyin laga faa'iideysan karaa, ku dhafka dhaqaaq ah, kadibna waa la daadanaa coinka. Waxa waaye coin cusub ayaa maanta lasoo geliyay. Sidoo kale cashirooyin ayaa ku jiro, muuqaalooyin sida signalka loo akhriyo, tradeooyinka sida loo qaato, TP-ga si loo xirto iyo SL-ka si loo xirto. Sidoo kalena updateka saddexaad waa kana, TP-ga ayaa lagu dhacay. Waxaan ka faadnay 6.4% ilaa 7%. Waxa waaye halkaniti oo trade ah. Sidoo kalena Ape hadda saa ku dhaqaaqay 3% wax la jiro. Sidoo kalena coin kale oo 100,000 Pepe ama wax ku qornaay oo Shiba asigna waxa waaye wuu dhaqaaqay oo TP-ga ayaa lagu dhacay. Kan asigna waxa waaye 3% wax la jiro ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa opportunity waxaa ma dhamaato, mar walba signaalooyin ayuu soo diraa. Qaarkood SL lagu dhacaa, SL kuu leeyahay khasaarad waxa waaye waa qayb ka mid ah trade-ka. Sidoo kalena shalay trade kale ayaa qaadanay oo aad u qurux badan oo ah trade-kaneti. Waxa waaye waa trade oo macquul ah. Soo jeedna waa kana, waxaad soo dhigaa meeshaan ka galeeno, SL-keen meesha dhigan yahay iyo TP-geen meesha dhigan yahay. Trade-ka haddaa fiirisid waa trade aad u qurux badan oo break out sameeyey, sidoo kalena oo xoogan micnaha oo TP-ga cuyub lagu dhacayo. Sidoo kalena waxa waaye haddaa hoos u degno, updatediisii ayaa soo dhigaa. Haddaa fiirno, hoos u degno, waa kana, waxaan arkanaa TP1 dash, macnaheed ay tahay TP1 ayaa lagu dhacay Norris Protocol USDT. Kadib hoos ayaa u deganaynaa, TP3 waxa waaye isla markii ayaa lagu dhacay. So saacadooyin badan kuma jirin cuyub. Waxaan aragnaa in TP-geena ee lagu dhacay. Kan waxa waaye 7% waaye trade-kaneti oo quruxda badan oo aan qaadanay. So trade waa lasoo dhigaa TP-ga iyo waxaaga. Kadib waxaa waaye adiga inaad chart aa fiirsid. Kuwaanit aniga sawirooyinka raacsan anigaa soo dhigay, macnaha fursadood way badan tahay. Adiga risk managementiga labadaas percentage ayaa ku xiranaysaa, si macnaha dhow coinka hadduu kugu soo laabto minus badan aa kala kulmanin. So marnaa waxaa cilad waxay ka timaadaa risk management la'aantiga iyo sidoo kalena in qofka damac badan uu hayo, lacag fara badan inuu sameeyo muddo kooban. Trade lagu sameeyo waxaa si joogto ayuu qofka lacag uu sameynaa. Marka fursadooyinkan amazingka camal ah ayaa lasoo dhigaa, dadkan waxa waaye way ka faa'iideysanayaan. Sidoo kalena OBG camal haddaa fiirino, OBG xataa coinanka qaarkood waa la wadaaga oo fursadooyinka bixinayo, sida coinkanet camal. Hadda haddaa fiirino, waxaan arki karnaa kow ayaa soo dhigay, wuxuuna marayay 0.43, 132% ayuu dhaqaaqay. Dabcan meeshaas lagama geli karo, waxa waaye coinka meel sare ayuu joogaa. Waxaa dhahay marka coinkaneti meeshanit ayuu imaan karaa 0.29 ilaa 0.35, pullback ayuu sameysanaa, kadib fursad ayuu bixinaa. Meeshaan ayuu ku qoran tahay qoraalka. Coinkan waa coin cusub, ilaa $100 milyan ayuu gaari karaa. Entry ugu fiican waxa waaye 0.29 ilaa 0.35. Macnaha pullbackyada hala sugo, lacag badan ayaa la gelin, stop lossna hala dhigto markuu macnaha meesha entryga uu imaado. Kadibna waxa waaye entryga ayaa lagu dhacaa. Kadibna waxa waaye usoo dhigaa macnaha in tradekaneti dadka ka faa'iidaystay oo faa'iido fiican ay galeen. Khaasatan coinka waxa waaye wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo adiga soddon iyo dhowr percentage ayuu dhaqaaqay. Waxaa kamid ah coinka, okay, waa kana OBG. Waxaa arkanaa 38% ayuu dhaqaaqay. Meesha aan tilmaamnay ilaa 29 sentiga ayuu kusoo laabtay. Kadibna waxa waaye wuxuu aaday buy. Waxaan aragnaa ilaa 38% in coinka uu dhaqaaqay. Macnaha gapkan meesha weyn ayaa ku jiray, gapka ayuu soo buuxinayay. Marka meesha keliya tradeooyin keliya maaha, fursadooyinka coinanka oo short termiga ah. Sidoo kale waxaa soo dhigaa newsyada oo markaas muhiim ah haddii suuqa la daadinayo camal. Haddaa kor u baxno, codod ayaa soo duubaa, codadkaaseyta oo dadka update aan ka dhigayo, isoo kalena coinanka oo fursadaha ay bixinayo oo indhaha aan ku hayno, sida dadka ay uga faa'iidaystaan. Haddaa kor u baxno, arkanaa tradeooyin badan bad kusoo dhigayo. Waa kana coinkaneti, entryga labaad wax waaye 30 ilaa iyo 60 senti. Waa coin cusub, airdrop fiican ay qiibeen, kadibna waa la daadiyey. Sidoo kalena meesha aan ka buy gareynayo entryga koowaad in dadka aan la wadaago. Sidoo kalena waxa waaye codadna waa soo dira. Waa kana dadkina update aan ka dhigo coinanka meesha entrygan aan ka qaadanayno, coinanka ugu macquulsan, updateyada suuqa lasii daadan doonaa, BTC xaalada ay ku sugan tahay. Macnaha waxa waaye waa meel oo signal iyo sidoo kalena waxbarasho iyo updateyada aad helayso. Waxbarashada waxa waaye muuqaalooyinka entry, waxyaabaha siti basic ah oo u baahan tahay inaa oo ku trade garaysid in aad heshid. Marka dad badana ku jira, hadda 85 qofood ayaa ku jiro oo ka faa'iidaysto. Sidoo kalena waxa waaye dadka qaarkood comment ay kusoo qorayaan markii TP code lagu dhaco ama SL code. SL wuu jiraa dabcan, meel aan khasaar lahayn ma jirto, laakiin SL-ka iyo TP-ga waxaa badnaan, TP-ga ayaa badan.
ama sida khasaarada ayaa yar. Sababtan waxa waaye risk management ayaa ku jiro. Haddii hal trade aa ku guuleystid, 7% aa qaadatid, saddex kale oo SL lagaa dhaco 2% ah, still faa'iida ku jirtaa. Sababtan waxa waaye saddex trade mid walba 2%, 6% waaye. Adin 7% already ku guuleystay, still 1% oo faa'iida ayaa ku jirta. Ay ka dhigan tahay waxa waaye weli faa'iida ayaa ku jirta adigoo saddex xabo oo trade ah oo SL lagaaga dhacay. Marka botka keliya ma soo dhigo, anaa signal toos ah soo dhigo dadka oo ay galayaan TP 1 ko, TP 2, TP 3 ko, 7%, 10%, hadba coinka sida uu dhaqaaqo, iyo sidoo kalena updateada suuqa, cashirooyin, iyo sidoo kalena hadaad intaa fiirno kor waxaa arki karnaa warbixin oo cashir aan kasoo sameeyey cashirkaneti, sida signalka loo aqriyo. Sidoo kalena live aan soo galaa dadka oo su-aalooyinkooda aan ka jawaabaya 1 saac iyo 31 daqiiqo, dad su-aalooyinka qabay iyo botka sida uu shaqeeyo. Sidoo kalena live aan soo qabanaya insha Allah, sida dadka ay ugu faa'iidaystaan. Marka waa kana, wax qarsoon ma aha. Botka waxa waaye live waaye, dad hadda ka faa'iidaysanayo. Waxay ku fiican tahay dadka capitalka haysto oo risk management ay sameynaya, 2% ka badan tradeka aan qaadanaynin, iyo sidoo kalena chartiga basic uu u baahan yahay, macnaha wax yar basic inuu qofku u yaqaano ama SLkii TP uu dhigan karo. Kadibna waxaa inuu ku xirnaado. Kadib waxaa waaye waxaa naqanay fursad gaad anigaa soo dhigaya tradeooyinka ama botkaa soo dhigayo, adiga inaad chartiga hal mar aa iska fiirisid inuu meel fiican u joogo iyo in kale. Kadib waxaa tradeka aa qaadatid. Marka maalin walba waxa waaye haddii oo dhowr trade aa qaadatid ama hal trade xataa aa ku guuleystid, maalinta kale hal trade, labo trade aa guuleystid, hal SL lagaa dhaco, kadib waxaa tartiib tartiib lacag ayaa ku sameynaysaa. So cryptocurrency ama tradeka maaha meel quick rich ah ayuu lacag laga sameeyo, waa wax waqti qaadanaya. Inuu ku dhahay beritaa lacag ku sameynaysaa ama lacag double aa sameynaysaa ama 10x aa sameynaysaa, maya. Meeshaan trade aa u imaaday. Tradekan waxa waaye wax 100% ah ma jirto. SLooyin way jirtaa, dhowr SL aa jirto oo lagu dhacay. Haddaa fiirno inta SL haddaa qoro SL SL dash waa kana. Tradeooyinka qaarkood kan SL aan laga dhacay. Sidoo kale mid kale way jirtaa SL lagu dhacay aniga soo dhigay, kuwa qaarkoodna oo botka uu soo dhigo. SL dash waa kana, mid kale SL na lagu dhacay. Marka SL ka way jiraan, sidoo kalena TP ga wuu jiraa, laakiin markii aniga aan soo dhigayo badnaa waxa TP ga ayay u badan yihiin. Risk management haddaa sameyso waxaa you are good to go. Marka meel oo quick rich ah maaha. Botkan waxa waaye waa kana, bot aa jiro oo paymentiga oo u qaabilsan, midkanit waaye. Botka siduu u shaqeeyaa, marka intaa imaanaysaa, start aa dhehaysaa. Kadib waxaa botka wuxuu ku tusinaa optionooyinka oo aad helaysid. Markuu kusoo bax kan, waxaa ku dhufanaysaa bixi lacagta ama pay now intuu ku dhufo. Kadibna waxaa kusoo baxayo optionooyinka. Bishii waxaa waaye $69 waaye, one month waaye, bilo bilo waaye, subscription waaye. Lino tradeooyin badan waxaan waqti u baahan yihiin in tradeooyin waxaa la analyse gareeyo, dad lasoo dhigo, update laga dhigo, dadka laga caawiyo. Marka energy waqti ayaa kaa galayo. Sidoo kale 3 bil ayaa jirto, waxaa waaye 349, waxaa save gareynaysaa $58. 6 bil aa jiro, asigana waxaa 249, $165 save gareynay. Sanadaa jiro 140, 449, $309 ayaa save gareynaysaa. Marka the more oo muddo badan aa ku jirtid, the more ah save gareynaysid. Sidoo kale waxaa waaye bil kadib waxaa waaye waa ka bixi kartaa. Haddii subscription aad dhiibin, waxaa waaye waa si automatic botka kaa saarayo. Sidoo kale haddii oo aad rabtid, renewal aa ku sameyn kartaa, marka la kusoo biiraysaa sida tradeooyinka ugu faa'iidaysatid. Marka long term trade-ka, bishii, weekii dhowr tradeooyin haddaa qaadatid, bishi kale dhowr, week kale dhowr trade aa qaadatid oo TP lagu dhaco dhowr xabo, hal iyo labo haddii isla laga dhaco, still faa'iida ku jirtaa. Waxyaabaha sid percentage-ka sid yar maaragtay ayaa faa'iidada ah. Aan dhahno waxaa sameysay maalinta weeki dhan waxaa qaadatay saddex trade min oo 7 7%. Week kale waxaa qaadatay saddex trade oo min 7 7% ah. Shan qaatan dhan, laba SL laga dhacay. Ama tradeooyinkaaga week dhan waxaa qaadatay, tusaalaan camal, 50%. Week dhan 7%, dhowr tradeooyin qaadatay. Maalinta mar qaarkood saddex ha baxo, afar ha baxo, shan ha baxo, mar qaarkood laba baxo, mar qaarkood todoba baxdo. Hadba tradeooyinka aan qaadan iyo sida suuqa uu u fiican yahay. Dabcan suuqa haddii la daadinayo, tradeooyin badan ma soo dhigayo, signalooyin badan ma soo dhigayo, lana suuqa daadasha ku socoto. Haddii kale waxa waaye SL-ka cayuub lagaga dhacaa. Saas awgees waxa waaye risk management inaa ku darsatid xilliyada sidina suuqa oo out ah ka aadid. Laakiin $69 haddaad hal trade aa qaadatid, tusaalaan camal $1,000 aad haysatid ama $2,000 oo hal trade aa qaadatid Oo 7% aa ku guuleysatid, lacagta subscriptionka meesha ayaa kasoo saartay ama bilaha aa ku bixi lahayd. Waxaa laga rabaa inaa u fiirisid wax ma ka faa'iida botkanet, wax ma iisoo kordhina tradeooyinka naftirkiisa, inaa ku dhiirid hami aa kusii galaa in tradeooyin qaadatid, charti aad akhrisid, waqti aad gelisid, wixii kale lagaa caawiyo, kadibna adaa iswadaayo. Xataa tradeooyin ka qaadan kartaa, xataa xaliilin kartaa wixii rajaa kusii galaayo. Kan waxa waaye anaa soo dhigaa, dhiirigelina ka helaysaa in traderkaaseti aa qaadatid. Marka haddii oo wiigii dhowr tradeooyin aa ku guuleystid, bishii intaasi trade waaye, waxaa laga yaabaa lacagtaada in oo double ay ku noqoto xataa ama ka yar ama ka badan, hadba tradeooyinka iyo kuwa aa qaadatay. Inaa lacag ka samaysid lacagtaan waxaa waaye subscription waa bilo waaye, ka badanaa laga yaabaa in aad ka samaysid haddii oo tradeooyinka aa qaadatid oo ay TP-ga ay kugu dhacaan, risk management aa ku dartid, kadib waxaa waaye oo aad update aad ahaatid. Waxaa laga qofku inuu waqti hayo tradeooyinka xil walba ay soo dhacayaan, in indhaha ku haysid tradeooyinka aa qaadatid. Tusaalahaan camal xartaa midka bilaha ah, bilaha ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaya lacagta qaabka aad rabtid inaad ku dhiibtid. Haddaa rabtid EVC aa ku dhiibi kartaa, EVC aa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa waaye wuxuu ku leeyahay nambarka waa kana, nambarkan kusoo dir iyo magacaaneti. Kadib screenshotka halkaaneed ku dir, 21 sac ilaa 24 sac gudihiisa lagaga soo jawaabo. Badnaa waxaa dhowr daqiiqadooyin waaye. Intaa ku dhufanaysaa, photos aa dhehaysa, sawirkaa dooranaysa, screenshot lacagta aa ku bixisay. Kadib botka aniga soo dira, anigaa ogolaanayo. Haddii kale waxaa samayn kartaa cryptocurrency aa ku dhiibi kartaa adigoo dad caawinaad waxaa sida u baanin, USDT oo Binance Smart Chain ah. Kadibna waxaa waaye wuxuu ku keenaa halkaaneti, pay here aa ku dhufanaysaa, kadibna open aa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenaa halkaaneti, wuxuu ku siinaa marka QR code ama address. Addresskaaseti ayaa lacagta kusoo diraysaa. Botka si automatic ah 1 minute gudihiisi si automatic ah ayuu kugu soo diraa botka linkiyada oo channelka iyo groupka. Soo jeeda $69 waaye. Addresskan ayaa kusoo diraysaa ama QR code. Kadibna waxaa waaye process gareynaa, success ayuu ku leeyahay. Botka ayaa kusoo laabanay, botka ayaa linkiga ku siinaya, wuxuu ku leeyahay kusoo dhawaad, VIP ga ayaa ku jirtaa. Wuxuu kugu soo daraa marka channelka iyo groupka labada kusoo biir, si macnaha xogta aad la socotid. Wixii caawinaad u baahan tahay anaa ila soo xiriiri kartaa, aniga kaa caawinayo. Marka raasalmaalna muhiim waayo qofka inuu raasalmaal uu haysto si macnaha fursadooyinkanit uu ugu faa'iidaysto. Laakiin qof oo $100 haysto, 60 dhowr dollar oo subscription ku bixiya, $40, waxbaa tradeooyin badan kuma qaadan karo ama lacag oo badan kuma sameyn karo capitalkiis maadaama uu yaryahay. Mar the more capitalka uu badan yahay, the more riska uu badan yahay, sidoo kale rewardigaaga uu badan yahay. Marka capital haddaa haysato, waxa waaye botkaneti wuu ku anfacaa, tradeooyin ayaa ku qaadan kartaa. Marka botkan waxa waaye perfect maaha, still development kusoo socdo, mar walba sii horumariyaa. Haddana waxaa ka dhigay keliya spot, future waxaas kuma jiro. Waxa waaye buy keli waaye. Coinanka xalaashii xaaraanta xataa wuu ku sheegaa, haddii coin uu xaaraan u yahay, coin xalaal uu yahay, waxa waaye uu ku kala sheegaa. Si micnaha coinkan hadda camal haddaa ku laabano oo coinka ACH ka, waxaa arkarnaa sharciga diiniga ahaan ayuu fiirinaa, xalaal ayuu ku leeyahay. Macnaha waaye coinkaneti xalaal waaye oo xaaraan maaha. Kuwa meme coinka mashbuuh waaye, mashabaha ku jirto ayuu ku leeyahay, iyo kuwa lagu khilaafsan yahay ama kuwa xukun aan lahayn, mashbuuh waaye ayuu ku leeyahay. Sidoo kale coinanka probability fiican ayuu soo diraa. So maalintii hal trade, laba trade, saddex trade maximum dadka ula taliya, in haddii kale over trade inaad sameynaysaa, inta lacag fara badan aad raadinaysid. So lacagtaada faa'iidadaada xiro, kadib maalinta kale u noolaaw si tradeooyin kale aad u qaadatid. Marka botka intaaseed waaye, maaha wax oo maalin ku taajir ah, waa wax waqti kaaga baahan, active inaad tahay, tradeooyin la qaadanayo waaye. Kuwa qaar anaa soo dhigo, kuwa qaarna botka ayaa soo dhigo. Kuwa botka calaamadooyinkan cadka ayaa lagu gartaa, isoo kale waxaanayta hoos uu kusoo qorayo. Kuwa kale anigaan soo dhigo, waa kanaa, sawirooyin ayaa raacsan. Sidoo kale aniga ayaa soo dhigo, qoraalada saan ayay u dhigmadaan. Sidoo kale waa kana updateada iyo TP-yada SL-ka haddii lagu dhaco, kulli waxa waaye dadka ayaa la wadaagaa. So waxaad aragteen wixii ku jiro, qofka xiiseynayo uu kusoo biiri karaa. So dabcan waxa waaye qof la push gareynayo iyo kusoo biir iyo kaale hadda waa imaa iyo lacag fara badanaa meesha laga sameeya ma jirto. Qofka waxa waaye asiga hadduu ku qanacsan yahay inuu ka faa'iidaysto fursadooyinkan lasoo dhigayo, cashirooyinkaniti, updateada suuqa, tradeooyinka, waxa waaye wuu kusoo biiri karaa. Future maaha, dhammaantood waa wada spot. Waxa waaye qof walbo welcome hadduu xiiseynayo, kullina waa idin tusiyey. Sidoo kale botka haddii aad ka saweysay sida uu shaqeeyo, waxaa ku jiro muuqaal ku jiro oo how to use ay tahay. Haddaa dib usoo laabano, waxaa arkeysaa sida loo isticmaalo, how to use. Kadib waxaa kusoo diraa muuqaal ayuu kusoo diraa uu ku tusinayo sida loo isticmaalo. Marka mar walba waxa waaye botka tradeooyinkaaseti ayuu dadku usoo diraa, weliba xilliyada suuqa ay fiican tahay tradeooyin badan ayuu soo geliyaa. Marka waa kaa botka intaaseti waaye. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.